Bilaabaynayaa. Maanta inaan ku qabanno shir jaraa'id. Saa ogtihiinna, maalmahan oo dhan waxaan ku jirnay shirar kala duwan oo aan la kulmaynay bulshada qeybaheeda kala duwan. Gunaanadkii shirarkii badnaa ee aan maalmahan wadnay ayaan maanta waxaan halkan iskugu nimid inaan ka soo jeedino war-saxaafadeed, shir jaraa'id ka qabanno kulamadii aan soo galnay ee kala duwanaana aan bulshada Soomaaliyeed wixii aan kala kulannay aan ugu cadayna halkan. Waxaa marka hore war-saxaafadeedka inoo akhrin doona Wasiir Cabdiraxmaan Caynte, kadibna waxaan su'aalo furan aan siin doonaa madaxda, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre iyo Madaxweyne Musharax Cabdiraxmaan Shakuur Same. Marka saas noo socon doonta hawshaas. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Wasiir Cabdiraxmaan Caynte soo noogu akhriyo war murtiyeedkii ka soo baxay shirarkii kala duwanaa ee maalmahan aan ku jirnay. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. War-saxaafadeed. Annagoo ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo jeeda caasimadda Muqdisho. Okay, matiin mase nalka ka dambe waan sugaynaa. Ay markaa diyaartiin la sheega bas. Okay. Annagoo ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo jeeda caasimadda Muqdisho, waxaan maalmihii u dambeeyey wadatashiyo la yeelanay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Wadatashyadaas waxay diiradda saareen marxaladda halista ah iyo hubanti la'aanta siyaasadeed wadata, taasoo si ulakac ah dalka loo geeyey. Waxaan si qoto dheer uga doodnay falalka sii kordhaya ee ay ka mid yihiin barakicinta danyarta, boobka hantida qaran, caburinta dhallinyarada, musuqa iyo eexda nidaamsan iyo adeegsiga awoodda dowladda si ka baxsan waajibaadkeeda dastuuriga ah. Yoolkeennu wuxuu ahaa mid cad: inaan la oggolaan habdhaqanka guracan ee xukunka wakhtigiisu gabaabsiga yahay inuu naga burburiyo dowladnimadii sida dhibka leh ee dadaalka fara badan leh lagu soo dhisay rubac qarni ka hor. Wadatashyadaas waxaan la yeelanay odayaasha dhaqanka, culimada, bulshada rayidka ah, warbaahinta, haweenka, dhallinyarada iyo qaybo kale. Sidoo kale waxaan si gaara ula kulannay dadka danyarta ah ee sida arxandarrada ah loo dulmiyey, iyagoo la jir dilay, laga barakiciyey guryahoodii, hantidoodiina la burburiyey. Waxay nala wadaageen xanuunka, niyad jabka iyo kalsooni darrada ay ka qaadeen taliska Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guud ahaan dowladnimada dalka. Waxaan isku raacnay in la badbaadiyo dowladnimada, lana diido wax kasta oo horseedi kara xasarad, colaad iyo burbur. Sidoo kale waxaan wadatashiyo la yeelanay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Kadib wadatashyadaas waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa ama usoo gudbinaynaa qodobada soo socda. Mudaxileedka madaxweynaha iyo dastuurka dalka. Mudaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku egyahay 15-ka May 2026. Wixii maalintaas ka dambeeya waxaan u aqoonsanaynaa madaxweynaha inuu yahay muwaadin caadi ah oo la mida shacabka intiisa kale. Annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada sharciga ah iyo xoogagga mucaaradka ah, waxaan hormuud u noqon doonaa iska caabin nabadeed, abaabul dadweyne, wadatashi qaran si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah loona helo dowlad wadata sharciyad ay ku matali karto shacabkeeda.
Waxaan u aqoonsannahay dastuurka keliya ee sharciyadda leh inuu yahay midkii lagu heshiiyey sanadkii 2012, kaas oo lagu doortay laguna dhaariyey madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka iyo dhammaan hay'adaha kale ee dowladda. Waxaa loogu yeeray wax ka beddelkii halka dhinac ahaa waa mid aan lahayn saldhig sharci, maadaama uusan marin habraac sax ah, heshiis siyaasadeed, la tashi qaran iyo xataa kooram buuxa. Qodobka labaad, doorashooyinka federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada mudafka ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug si waafaqsan dastuuradooda, isla markaana in doorashooyinkaas ay noqdaan kuwo loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, laguna kalsoon yahay. Ma aqoonsanin waxa loogu yeeray doorashada magacaabista ah, maadaama haatan natiijada la sii ogyahay sida hadda ka socda Koonfur Galbeed, taas oo aan waxba ka duwaneyn tii been abuurka ahayd ee Muqdisho ka dhacday Diseembar 2025. Doorashooyinka heer federaal waa inay yeeshaan tilmaamaha soo socda. Kow, waa in heshiis buuxa laga gaaro. Labo, waa in hufnaan iyo kalsooni sare ay wataan. Saddex, waqti iyo waaqici ay wataan. Afar, in dalka oo dhan ay hal mar ka wada qabsoomaan. Shan, in goobaha codbixinta la ballaariyo. Lix, inaysan jirin cid xakamayn karta rabitaanka codbixiyaha. Waxaan si cad u sheegaynaa inaanan aqbali doonin doorasho dambiil dowlad goboleed ku jirta ama mid uu natiijadeeda uu ku jiro kombiyuutarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu u kaydsan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa muddo toddobaad gudihiis ah hannaan doorasho oo buuxiya shuruudaha iyo sifooyinka aan ku sheegnay. Qodobka saddexaad, dhulboobka, barakicinta iyo caburinta. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa barakicinta arxan darrada ah, burburinta guryaha, xaraashka hantida shacabka. Waxaan ka tacsiyeynaynaa ehelada kuwii ku naf waayey wixii, waxaan sidoo kale caafimaad uga baryaynaa kuwa ku dhaawacmay iyo inuu bedel khayr qaba ugu bedelo hantidooda la burburiyey. Waxaan ognahay in dhulboobka iyo barakicinta si ula kac ah loo laba jibaaray inta ka harsan muddaxileedka madaxweynaha, iyadoo la doonayo in la gaarsiiyo ka hor 15-ka May. Waxaan caddaynaynaa in dhammaan dhulkii sida sharci darrada ah loo bixiyey in la soo celin doono. Waxaa la dhisi doonaa gardoon dadweyne oo xaqa iyo madaalimta soo celiya, sida uu dhigayo qodobka 111 xarafka ja ee dastuurka dalka, iyo in la dhisi doono maxkamad gaar ah oo qaata dembiyada la xiriira boobka hantida qaranka. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa xarigga iyo caburinta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan xarigga sharci darrada ah ee loo geystay Sacdiyo Macalin Cali Sacdiyo Bajaaj, Najiib Cali Cosoble iyo Sharmaarke Maxmed Axmed. Waxaan ku baaqaynaa in si degdega xorriyaddooda loogu soo celiyo. Qodobka afaraad, siyaasadeynta hay'adaha amniga. Waxaan ka digaynaa in hay'adaha amniga loo adeegsado dana siyaasadeed. Ciidanka dalku waa hay'ad qaran ee ma ahan aalad siyaasadeed. Waxaan si cad ugu baaqaynaa: kow, in la joojiyo kala qaybinta ciidanka, in la dhowro dastuurka iyo waajibaadka qaranka, in ciidanka laga dhex saaro siyaasadda, in la joojiyo abaabulka ciidan ee ka dhanka ah ee lagu doonayo in lagu caburiyo mucaaradka iyo shacabka dulman. Waxaan xusuusinaynaa ciidamada qalabka sida: waxaad u dhaarateen ilaalinta shacabka, dastuurka dalka iyo madax bannaanida qaranka, ee uma aadan dhaaran ilaalinta talis iyo dano shakhsiyadeed. Waxaan ballan qaadaynaa in saraakiisha ku milma siyaasadda lana jirsada sharci darrada in lala xisaabtami doono, kuwa iska diida amarada guracan ee sharci darrada ahna la abaalmarin doono. Gunaanad, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida, isla markaana ay si midaysan uga hortagaan dulmiga, sharci darrada iyo ku tumashada xuquuqda muwaadinka, kuwaas oo ah isha nabadgelya darrada iyo xasilooni la'aanta. Dhankeenna waxaan ballan qaadaynaa ilaalinta nabadgelyada caasimadda, ka hortagga dulmiga, difaaca dastuurka iyo dowladnimada. Dulmiguna ma waari doono, dowladnimaduna ma burburto, shacabka Soomaaliyeedna mar kale ay guulaysan doonaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Mahadsan yahay Cabdiraxmaan Caynte. Haddana waxaan siinaynaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bas waay. Waxaan ku hormarinayaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Bismillahi raxiim. Waa mahadsan yahay saaxiibkay wasiir Cabdiraxmaan Caynte. Runtii keliya waxaan anaga aan samayn doonaa waa faahfaahin dheeraad ah.
Waxaan rabnaa maanta ugu dambeysay Iskool Bolisiya aad la socotaa wixii ka dhacay, in dadkii la barakiciyey, la qaxiyey, saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilmahoodii, saraakiil xigeenadii iyo askartii maantaba. Ninka u turi waayey hooyo sabool ah oo ubadkeeda u qanaasha, maalin wax soo hesha, maalin wax soo weysa, hooyo agoon ku koraysa ilmaheeda, hooyo coosh ah iyo maro duug ah ka samaysan ku hoos nool oo dhaxanta roobka iyo dabaysha ay dhacayaan. Ninkii saqda dhexe cagaf mariyey hooyadaas, cooshkeediina nabadgeli weysay, ilmihii xabadka ku qaaday, maantana aysan jirin meel ay ciirsato, maxay dowladnimo Soomaaliya ka filaysaa? Ninka xarumihii dowladda, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, jaamacado, laamihii maamulka degmooyinka, dabdamiskii, macadyadii hooyadii dhallaanka, xarumihii hooyadii dhallaanka, suuqyadii ganacsiga laga bilaabo Bilaaja Carab ilaa Bakaaraha, xarumihii safaaradaha iyo xeryihii ciidanka xaraashay. Ninkaas maxaa ka reebaya inuu mustaqbalkeenna iibiyo? Waa su-aasha aan isweydiinay annaga iyo dadkii aan la kulannay. Nin kale dastuur ma jiro oo ima qabanayo, dastuurkiisii asaga uu samaysta xataa aanan uusan qabanaynin. Ninka yidhi go'aan maxkamadeed ma tixgelinayo, ninka diiday sharciga inuu hoggaansamo, ninka xataa diiday in xataa maxkamadihii asaga uu magacaawday go'aanada ay ka soo saaraan arrimaha dhulka, diiday dukumiinti kasta oo dowladihii asaga ka horreeyey ay leeyihiin, oo yidhi aniga noola oosada aan soo saara keliya ayaa sharci ah, aniga go'aanka aan gaara keliya ayaa sharci ah. Waa ninkaas ninka 15-ka May ay ka dhammaanayso mandate-ka. Markuu madaxda noqdaan kuwa xaraasha hantida qaranka, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya xafiisyada dowladdana waxay isku beddelayaan xarumo ganacsi. Waa sida hadda dhacday. Waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo meydkooda ku dhintay badaha oo laga kar la'yahay safaaradihii inay si xataa waalidiintood ay duugtaan oo ay lacag ka raadinayaan safaaradaha qaarkood. Waxaan ognahay in safaaradihii dalka qaarkood la xaraashay. Waxaan ognahay in xaafiis kasta maanta howsha waxa lagaga fududeynaya ay tahay ama laaluush ama garab. Carabta waxay tidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim. Madaxweynihii maadaama asaga madaxtooyadii uu ka dhigay xarun nootaayo ah oo dhulka lagu kala gado, xafiis kasta waxay noqotay meel wax lagu xaraasho. Haddii marka aysan maalmahan waxaa naloo sheegaa in la yidhaahdo amniyaa jira, amniyaa idiin keenay, laakiin amnigaasaa inii keenay waa inku dhacaynaa, waa inku barakicinaynaa, waa inku baadaynaa, waana inku xukumaynaa sharci darro. Su-aasha waxay tahay, haddii aysan cadaalad jirin, haddii aan sharciga loo sinnayn, haddii garsoorka uu shaqaynaynin oo aad inaad lacag ku soo furato ama aad garab wax ku soo hesho maahane, sidee kusii jiri kartaa? Sidee amniga kusii jiri karaa hadduuba jiraba? Haddii fursaddii shaqo maxkamad haddaad tagto, qandaraas haddaad dowladda ka rabto, la talin consultancy adeeg haddaad dowladda ka rabto, haddaad wax yar oo shaqaa ama adeeg dowladda kaa soo galo, musuq maasuq iyo eex, qaraabakiil iyo garab inaa heshaa u baahan tahay. Soo marka dhaqankaasi ma aha kii colaadda huri lahaa? Soo ma aha xaabadii dabka shidi lahayd? Soo ma aha baasiinkii sii ololin lahaa, colaadda sii ololin lahaa? Muwaadinka markuu arko inaan sharciga loo sinayn, kalsoonidii oo dowladdu ku qabana ay lunto, markuu arko in shaqo, adeeg, qandaraas iyo wax walba musuq maasuq iyo qabiil lagu bixinayo, soo dareemayaa muwaadinkaas asaga ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa, haddaan nahay siyaasiyiinta maanta meeshaan isugu yimid, nabadda la haystay, amniga waxay ku timid dadku inay daaleen oo colaadda ay ka daaleen oo dagaalada qabiil ay ka daaleen oo ay ka daaleen inay hanti ku bixiyaan iska celinta qabiilada kale iyo dadka kale. May ku timid mise waxay ku timid inuu sharcigii sare maray, inay cadaaladdii shaqaynayso, in loo siman yahay, xuquuqda loo siman yahay? Ma waxay ku timid in dadku ay heli karaan cadaalad ay u siman yihiin heli karaan? May ku timid? Shacabka Soomaaliya nooga jawaabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tiri dadkan daalan ee colaadaha daashadeen, qaranka daashaday oo argixisada daashatay, waa xukumi kartaaho waa ka adkaa kartaa oo iska dhaadhiciyey. Laakiin maalin kasta waxa uu samaynayo iyo ficil kasta uu qaadayo waa kii dagaal ka daalay wixii ninkii soo celi lahay, waay kii argagixisada dhibsaday ee ka soo cararay.
Wixii argagixisada u gey lahaa ayuu maalin kasta samaynaya. Tabartii iyo hantidii iyo awooddii dadku ay colaadaha ka joojiyeen ayuu ka shaqaynayaa inay mar kale dib ay ugu noqdaan. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan sida war-saxaafadeedkeena ku cad inaan qaadno muqaawamo silmi ah, muqaawamo nabadeed. Maalmaha waxaad maqlaysaan dowladda inay ka qaylinayso codka dhallinyarada oo ay diidan yihiin dhallinyarada inay xaqooda cabiraan, inay daroonkooda cabiraan, inay dadnimadooda cabiraan, inay iska diidaan dulmiga iyo xadgudubka lagu hayo. Maalmaha waa dhegaysanaysaa. Waxaasoo dhan waa cabsi rajiimka uu qabo. Rajiimka wuxuu ku taagan yahay cadaalad darro, wuxuu ku taagan yahay dulmi, wuxuu ku taagan yahay musuqmaasuq, wuxuu ku taagan yahay eex. Waxaan rabaa laba kalmi inaan ka dhaco arrinta doorashada oo saaxiibka Cabdiraxmaan waa si fiican ugu faahfaahiyey warbixinta. Annaga doorashada aan rabno waa caddaynay, siday u taalana waa caddaynay, waana soo bandhigi doona. Laakiin waxaan diidanahay doorashada hadda la leeyahay Aadan Madooba madaxweynaheedii ah, asagoo weli guddoomiye baarlamaanka. Waa ogtihiin dastuurka ay samaysteen ayaga iyo dastuurkii horeba wuxuu qorayaa baarlamaanka inuu ka tanaasulo xilka haddii uu tartamayo. Waa doorashada sii og yahay doorashada noocaas, waa doorashada afar kursi guddiga doorashada ay qabteen, waa doorashada nin xildhibaano kursi ku fadhiya mid kale looga xoogay asagoo soo taagan oo laga yaaban yahay, waa doorashada maalin kasta la bedelayo jadwalkeeda. Waxay ahayd 90 cisho ka hor si ay qorteen in la faafiyo liiska. Waxay ahayd in xisbiyada 90 beri ka hor ay soo gudbiyaan. Waa doorashada uu Cabdiraxmaan sheegay oo tii Banaadirsi ugu dhacay maalin dhoweed. Waa doorashada iyadoo la leeyahay waxaa la doortay maxay ahayd city council iska ilaa maxay ahayd golayaal deegaan oo muungaa magacaabaya waa degmooyinka, asaga magacaabaya, waxa magacaabaya waa Xasan Sheekh, waa inaa ogaatiin. Marka waa nin isburinaya oo wixiisa dhan been isburinaysa ay ka samaysan yihiin. Doorasho lama dhaho marka, waa dantiisa. Horaan u sheegay, waa qof iyo qori maxaa niri, waa qof iyo Xasan Sheekh. Midaan diidanahay waa midaas, waana ka hortegaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka waxaan ku celinaynaa reer Muqdisho ee lagu cabsiiyey amniyaad haysataan oo dadaa inka qasaya oo saanaa laynka yeelaya, cadaalad darrada, dulmiga, musuqmaasuqa, eexda iyo takrifalka waayo waxa keenayo amni darrada. Midda annaga aan ka hordegaynane oona diidanahayna waa midaas. Dulmigaa keena amaan xumada, dulmigaa keena cadaalad darrada, waxay keentaa amni darrada. Midda aan diidanahay waxaa waaye aniga aan sarreeyo. Wuxuu yidhi abwaankii Hadraawi, nin sinaan mayna yidhi adna diid sarreyntiisa. Waa ina waxaan diidanahay waxaa waa Xashaq inuu yidhaahdo asagoo sharci ahayn, aniga iyo reerkayga iyo qoyskayga iyo ilmahayga ayaa dadka ka sarreeya. Waa mahadsantihi.
Mahadsan yahay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Haddana waxaan siinayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Laba Cabdiraxmaana hormartay markii iyagaa hadalkii dhameeyey. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta 15-ka May waxay ku suntan tahay maalinta dhallinyarada Soomaaliya, maalinta xorriyadda, maalinta halganka, maalinkii ummadda Soomaaliyeed ay rajo u iftiintay. Nasiib darro, 15-ka May hadda waxay ku astaysan tahay maalinta uu ku eg yahay mudaxalaadka Madaxweyne Xasan Sheekh. Ummadda Soomaaliyeed intii ay rajada 15-ka May oo taariikhdooda meelaha ugu iftiinka badan ka mid ah ay ka walwalsan yihiin dalkooda siduu noqonaya 16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho Dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenan boobaya oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo sahay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday oo xarimihii ciidanka la iibsaday oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyada sidee aaminaysaa? Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Inay barakacinayaan ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii sugaayay saakaa ugu dambeysay oo guryahooda laga barakacinayay ay guryaha bannaanka ka taagnaayeen. Kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsaday ayay dowladnimadii noqotay oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80% hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarga goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay. Waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo, iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiin uu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxi cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xidhayaa. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah, ciidan baa u jooga oo lasoo xiraya. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen si nabada aan u dhihi lahayn. Maya arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuurood oo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacayn oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaana laka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno.
Soomaali waxaan rabaa inaan galabta xasuusiyo. Waxaan ku noolnahay adduunyo dal walba uu isagu isku mashquulsan yahay. Waqtigii la iscaawin jira lasoo dhaafay. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo samaynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladda iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa. Dowladdii loo dhaariyey sharciga oo la dhaariyey ayaan sharciga ilaalinayn. Annagaa u taagan sharciga oo ilaalinayna sharciga oo ay nala tahay waajib dastuuri ah inaan ilaalino saraynta sharciga. Doorashada la sheegay ee la yidhi doorasho qof iyo coda, waxaan rabaa inaan idiin sharxo sida ay u dhacdo. Hadda waxaa la yidhi dowlad goboleedyada laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa Soomaaliya. Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbigiisa inta ugu madaxay fiiqfiiqan. Waxay ka arrinsadaan aan doorasho galno annagoo fadhina qolkan. Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagayaa, qof baa loo astaynaya. Galmudug iyo Hirshabeellena sidoo kale. Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tusheen, rabaan inay xukunka ku joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka Soomaaliyeed. Khatarta dalku uu wajahayo ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan xoola haystanba way saamayn doontaa. Waxaan dhihi lahayn marka aan leeyahay Soomaaliyay u istaaga sidii dalkan aan u badbaadin lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa ku sharaftay. Mar ma aha, laba mar bay ku sharaftay. Maalintii 15-ka May 2022 teendhada aan fadhinay waad ogeed in lagu doortay 4 sano. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay ku sharaftay ha ugu beddeleen dhibaato. Waa mahadsantihiin.
Mahadsan yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaan kaloo rabaa inaan idin ogeysiino, waxaan sameynay ay iska diiwaangeliyaan, aan u bixinay Hiil Shacab. Qof kasta oo dhibano ah oo si dulmi ah dhulkiisa ama hantidiisa loola wareegay inuu iska diiwaangeliyo, telefonkiisa, daatadiisa halkaas inuu geliyo, hantidii laga qaato halkaa kusoo qoro. Marka waa lasoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Hiil Shacab ayaan u bixinay. Qof kasta oo muwaadina oo dulman waxaan rabnaa inuu iska diiwaangeliyo abkaas. Halkaasna insha Allahu tacaala hadduu maanta waayo xaqiisa, berri ayuu heli doonaa insha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Ra-iisul wasaarayaasha, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan akhyaarta kala duwan ee meeshan ku jirta, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed ee kala socda warbaahinta meelay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynaa waa la kabargareeyey wixii la soo haayey iyo xaaladdu meesha ay joogto. Waa la sheegay si faahfaahsan oo aada u wanaagsan oo aan raalli ka nahaa loo sheegay. Meelo yar aan dul istaagi doonaa insha Allah haddii Ilahay idmo, idinkuma dheeraynayo. Marka horta marka ugu horreysa waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin maxaa raggaanu gaar isugu soo bixiyeen. Soo su-aashaas meesha ma soo gelayso. Waxaan dareennay Soomaalidu inay farta nagu soo fiiqayso, ila leeyihiin dee farka fiiq ma aha, waaba nagula yiriba waagii Farmaajo waa wada qeelinaysana, maxaa idinku dhacay? Marka waxaan rabnaa inaan muujino arrinteenu qabiil ma ahayn, aragti dowladnimo ahayd. Waxa muhiimkaa Oo Soomaalida isku hayana waa dowladnimada. Marka inaanan cidna garab ku siinaynin dulmi oo sharciga hadduu ka leexdo aanan indhaha ka qarsanaynin in aan muujinno arrintaas. Waxaan wakiil uga nahay qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogaba. Dadna waa wada soconnaa siyaasiyan, dadna waa ku qanacsan yihiin arrintaas oo waa taageersan yihiin meelay joogaan. Waana isleenahay daaway ahayd arrintaas in lala tuhmo, laakiin waxaan rabnaa tuhmadaas halkaas inay ku dhammaato. Qodobkaas waa kaas. Annaga sida aad la socoteen, labadii sano lasoo dhaafay waxaan xoog saarnay inaan madaxweynaha la fadhiisano, aan wax ka dhaadhicino oo dariiqa uu ku socdo aan ku dhahno: dariiqan dariiq fiican ma aha, madaxweynow. Maxay ahaato, saaxiibo siyaasadeedaan nahay, qaraabaan nahay, dalkan waa maxay ahaato jilcan yahay, u naxariiso, ka joog meeshaas. Arrintaasi waa suuro geli weyse. Waxay soo gaartay marka in duubabka iyo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada beesha Hawiye aan u yeerno, arrinta aan u gudbino. Kolley inaad maqashana laga yaabaa, usbuuci hadda lasoo dhaafay dhacday. Nasiib wanaag waxaan fursad u helnay haddana duubabka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyagana meesha wax joogaan inaan u gudbino. Waxaan u malaynaa marka haddii ay naqayso talo iyo ra'yi waa ka edla'na hadda annaga. Wakhtiga madaxweynaha u harayna aaduu u yaryahay, dhowr iyo toban beri ayaa ka hartay. Mararka qaar waxaan maqalnaa maya, dowladdan wakhtigeeda kuma eka 15-ka May, wuxuu ku egyahay 15-ka May 2027 ku egyahay. Maqandood noocaas inaa maqasheen. Waxaa laga hadlaya waxa waaye madaxweynaha wixii lagu doortay, dastuurka lagu doortay, habeenkii hoolka la gelaayo, dastuurku ma wuxuu sheegaya 4 sano mase wuxuu sheegaya 5 sano? Ma la ogol yahay dastuur ahaan institution inuu isu kordhiyo asaga waqti oo sanad ku darsado, laba ku darsado? Dabcan waxaa wada ogtihiin arrintaas ma jirto. Waxaan u malaynaa codka inaa haysiin madaxweynaha laftigiisa uu leeyahay sharcigan wax kabeddelka lagu sameeyey ma dhaqangelaya hadda, wuxuu u dhaqangelaya dadka naga dambeeya. Taasna waxaan u malaynaa inay aada u caddahay madaxweynaha waqtigiisa asagaba inuu ku qanacsan yahay, hore u sheegay in 2026 15-ka May inuu ku egyahay. Madaxweynaha laftigiisa inuu hore u sheegay doorashada ku galay, laakiin hadda waxa socdaa ay yihiin wax ka baxsan sharci darrada, sharciga iyo damac siyaasadeed. Taas halkaasaan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha doorashooyinka. Waa laga hadlay, si faahfaahsana looga hadlay. Doorashooyin kasta oo keeni kara in dadka Soomaaliya si wanaagsan iyo sida ugu fiican uga qayb qaataan doorashada oo hufan, waxaa laga hadlaya hufnaan waaye, annaga diyaara una. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa maxaa miiska wuxuu saari weyseen? Maadaama aan leenahay hala tashado, annaga laftigeena waxaan u arkayna inay habboon tahay in la tashado, wax lagu tashaday, heshiis lagu yahay, wakhti aan lagu dhimin, miiska aan saarno. Laakiin maadaama wakhtigu hadda gebagebo uu yahay, waxaan rabnaa ra'yigeenna, sida wasiir Cabdiraxmaan uu sheegay, inaan miiska soo saarna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Taasna waxaan rabaa halkaas in aan ugu gudbo. Ama doorashooyinka waxaa loogu yeeray doorashooyin hadda socda oo magaalada Muqdisho ka dhacay ama Baydhabo ka socda ama meelo kale laga qaban qaabinayo, annaga natiijadoodana ma aqbalsanin, siday u socdaanna ma aqbalsanin. Doorashooyin heshiis lagu yahana ma aha, waana wada ogtihiin cilladaha ay leeyihiin. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha iyo xukuumaddaba inaan uga digno hantida dadka, ummadda iyo wakhtigaba inaan looga dhumin waxaan waxba ka soo baxayn, aan heshiis lagu ahayn. Doorashana sideeda hal ujeeddaa laga leeyahay: nabaddii jirta iyo dowladnimada inay xoojiso, kalsooni dhaliso, hore loogu sii socdo. Doorasho kasta oo khilaaf keenaysa, oo ummaddu inay kala aragti duwanaato keenaysa, ummaddu inay kala irdhowdo keenaysa, lama ogola. Micnaha uma adeegayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa mithaal inaan soo qaato. Intiina badan dhallinyaraa tihiin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre laba doorasho qabatay, waxay ka qabatay dalka oo dhan, dad badanaa codkooda dhiibtay. Doorasho sax ma ahayd? Waa aamusantihiin. Maba lagu tartamin, hal ninaa tartamaayeen. Doorasho macnaheeda waxaa waa in la tartamo ya. Marka tani waa ka sii liidataa. Marka hadduu madaxweynaha intuu dalka dhan qabsado uu yidhaahdo dharkiisa milatariga soo qaato oo yidhaahdo dib u jeesta istawow, daa wax kale taas.
Ya hadda taasna ma jirto oo dalkii iskuma xirra ka muda taliso dowladda, waa wada ognahay. Warkaale doorashada aan ka heshiina, xoog iyo xoolihiiba adaa haystee, lagaama tugtugroonee, iimaanka isgeli lama diido. Muxuu rabaa marka madaxweynaha? Doorashada oo raba noocee waay? Doorasho qof iyo cod aan rabaa, doorasho qof iyo cod aan rabaa. Ilaahaan idinku dhaariyey, dadka la barakiciyey, dadka dhuunta la qabtay, waxa aragtinoo ka dhacaya magaaladan, nin waxaa sameeyey dadku ma dooranayaan? Ma dooranayaan, mustaxiil inay doortaan. Dad waaweynaana Baydhabo maalintii hore oo ciidanku ay galeen waa mashxaradeen, waa farxeen. Hadda meesha ay taagan yihin waa ogtihin, waa ogtihin. Yacni waxa hadda Baydhabo ka dhacay haddii laguu sheego madaxaa qabsanaysa. Waxa ani ka sii yaabay in lacag laga samaynayo. Qofkii meeqaa laga rabaa ma lana sheega? $1000 oo meela iyo 150 meela lacagaa laga samaynayo. Ya hal xisbi iyo 10 xisbi oo mantaano leh oo lacagta loo dhiibayo, dhulkaa la gelay, xaggaa loo diray, Baydhabaa loo diray. Haddaa xataa adiga soo sharaxdo oo isqortid ma arkaysid. Xogta aan ka hayno waxaa ka mid oo cajiibka ah, qofka xildhibaanka waxaa laga rabaa 50 qof inay maxay ahaato u saxiix. Waa maqasheen oo malaynaya 50 qof qofku weydiina midka la fiirinaya, 50-aa lagu geyna, adiga lagu tuuraya 50-kaaga. Sheekada halkaasay joogta. Marka madaxweynow, dalkan hadda dhibka aa gaarsiin karta waa gaarsiis, intaana culeys ku asraaxatan iimaanka Allah ku gelsho, iska fariiso, iska fariiso. Haa, intaan ka badan lama qaadi karo, waa la dhibtooday, xabsiyadu waa buuxaan oo dadki waa barakaceen oo waa fakriyeen oo waa taataagan yihiin. Xaggee u socotaa? Maxaa kaloo rabtaa inaan qaado? Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka amniga. Ciidamada qalabka sida waxaan ku ammaanayaa geesinimada iyo nafhurkaan ku ammaanayaa. Runtii waxay muujiyeen dulqaad iyo dadnimo, laakiin beryahan waxaa soo baxay koox gaar ah oo madaxweynuhu uu ku shaqaysto oo dadkana barakicisa, dadka afduubta, siyaasiyiinta barashargaraysaa soo baxa. Dadkaas waa danley, ciidan qaran waa ka baxeen, waxay isu bedeleen shaqaale, waxay isu baxeen kambani isu bedeleen. Waa ogtihiin aan u malaynaya, qofka marka guri laga duminayo, yaa ka dumiyey guriga? Ciidankaas ma yihiin? Ciidanka o dhan maa dumiyey? Hal ciidanaa dumiyey. Hal ninaa wuxuu isku leeyahay cagafta iyo ciidanka, wuxuu leeyahay kambaniga. Bilaahi calaykum, weligaas weligiin waxaas ma aragtay? Mase baanan ka sheega arrintaas? Ya madaxweynuhu u shaqeeyaa dowladda sideedaba. Waxaa ogaatiin waxyaabahay mas-uulka ka tahay waxaa ka mid a amniga, waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a midnimada, waxaa ka mid a qofku inuu helo meeluu ku hoydo oo u qalanta, dastuurka inagu qoranta. Hadda dowladda lagama rabo dadkan shacabka Soomaali dad ka fiican weligay ma arkin, weligeen ma aragtan iyagoo caafimaad warsaaya, ma warsadaan, ama waa iska dhintaan ama iyagaa isdaaweeye. Waxbarasho ma warsadaan, gurigaa loogu yimid. Marka ciidanka ka shaqaynaya inay qof muslim ahoo miskiina, islaam waayeela, ilmo agoona haysata, oda miskiina inay barakiciyaan, wixii dastuurka iyo sharcigu ugu talagala ma ka shaqeeyaan? Kama shaqeeyaan. Arrintaas waxay dhaawacaysaa saboodkii taageerada ciidanka loo hayay. Waxaan leenahay ka digtoonaadaan. Arrinta kale waxa waaye, maadaama wakhtiga uu soo dhowaanayo, waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaq ciidan inuu jiro oo ku wajahan siyaasiyiinta iyo shacabka labadaba. Caburintiina waa bilaabatay, waa laydin sheegay, gabadha Caasho Macalin iyo labada wiiloo xiran iyo dad kale oo hadda magacyadooda aanaa meeshaan ka sheegi karin waa xiran yihiin. Dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo rogay culays fara badan, gaar ahaan dadka soo aadaya dhinacan waxaa lagu soo rogay culays. Madaxweynaha shala markuu mucaaradka ahay aad u qayli jiray, waxaas waa dhibsi jiray. Madaxweynuhu maxaa isbedelay? Bal noo sheeg, maxaa isbedelay? Inaan fahmnaan rabnaa bis. Annaga dad waaweyn oo dalkan inuu dhismo oo meeshaan soo gaaro wixii tabartooda ka soo qabtaanna haddana waa u taaganna. Mas-uuliyaddaana waxaan ugu istaagnaa inaysanna hurayna aragno. Waxaan ku hurayn maxaa la yidhi? Habaar laguma darsado. Yacni annaga hadda xilli aan wejiga qarsan karno saraxatan lama joogo. Ee qof dhib jecel ma jiro. Labada isbuuc oo lasoo dhaafay shaqaa lagu jiray, weli waa lagu jiraa. Wax gaara ma aha. Mas-uuliyaddana saaranaan dareennay. Waxaan rabnaa dowladduna inaysan naga dumin, sharci darradana la zuuliyo. Arrintaas waxaa noo ag yaallay codsi. Codsiga waxay shacabka Soomaaliyeed, dulmiga haddii la sii daayo maalin aan wax laga qaban karno tegaya, waxaa la dumi kara.
Laakiin hadda waxaa suurtagal ah tin cajiin laga bixiyo kale inaan iska bixin. Haddii caqligooda u soo laabto oo ay nabad mataqaa nabadda qaataan, wadahadal ogolaadaan, doorasho ogolaadaan, ahlan wasahlan. Laakiin hadda qaabkay u socdaan uma eka. Waxaa la rabaa ayadoo dhibkoodana soo gaarin inaan bannaanka isgeyno, iska keyno. Taas waxay ku dhici kartaa in la helo taageerada loo baahan yahay in la helo. Annaga waa ogtihiin sacrifice aan u samaynay, gaar ahaan dadka la barakiciyey saldhigga Wardhiigle waxay ka dhaca waa ogtihiin, dadaa ku dhintay, hantiyaa mataqaana ku burburtay, nafteena riski u gelinay. Taas maxay ahayd? Inaanan ka leexanaynin, ka laabanaynin, inaan garab istaagno dadka u baahan taageeradan. Haddii qof marka uu ku fikiro inuu ciidanka kugu bajiyo si uga baqdo, asaga meesha iska joogo, arrintaas arrin saxa ma ah. Culayskuna waa badan yahay. Haddaan barakicin jiri lahayn, haddaan caburin jiri lahayn, haddaan dhulboob jiri lahayn, si kalaaba looga hadli lahayba. Laakiin hadda lagama aamusi karo. Waajib qaran waaye, waajib diiniya waaye. Culimmada taa rabtiin weydiiya. Meel u bannaynaysa dowladdu inay dhul iibiso oo inta ganacsata ka gado ay tira adigu gado, dadkana bannaanka ku tuur, ma jirto. Sharci islaam, sharci dadka u qoran ma jiryo. Sida ragga iga horreeya sheegeenna, arrintan waxay taabanaysaa xuquuqul insaanka. Waxay u taabanaysaa dad in la barakiciyo. Waa qodob ka mid a yani qodobada dembiyada ka mid ah oo xuquuqul insaanka ay ka mid tahay. Diinta islaamkana qof inaad barakiciso oo cabsi geliso oo gurigiisa ugu tagto waa dembi. Arrintaas waxaan u malaynaa maalin walba inaad maqashiin. Marka waxaan rabaa nin saaxiibkeena xildhibaan ah oo wixii ka dambe maanta ay ku soo dhaceen, shala maaha, daraad maaha, inaan u yeero asaga faahfaahinta u dhiiba. Xildhibaan Saadiq, kusoo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Madaxda madasha samata bixintana waa mahadsan yihiin. Dhacdadan maanta oo madaxweynaha xusay horta waxay daba joogtaa dhacdooyinkii badnaa oo dhulboobka la xiriiray iyo barakacinta, laakiin maanta waxaan indhayga ku arkay wax runtii aada looga argagaxo. Shalay waad ka warhaysaan in Iskoola Buluusiya, shalay mee daraad, in Iskoola Buluusiya lasoo weeraray, islaan uura la dilay, laba qofood oo ilmo ahna lagu dhaawacay. Dadka dhibaatada loo geysanayo waa saraakiishii ciidanka booliiska iyo milatariga qaarkood ay furumaha ku jireen. Intooda badan waxay ahaayeen dadkii badbaadiyey xarumaha dowladda, laga soo bilaabo ilaa xabsiga dhexe ilaa iyo Afisyooni. Waa dhashii ku soo barbaartay ciidanka oo weliba qaarkood saraakiil sare ay yihiin oo kulligood la yaqaano. Waxaa barakicinaya oo maanta soo duulay, sida madaxweynuhu inta ka sheegay, waa ciidamo qaasa oo si gaara loo adeegsado iyo ganacsato gaara oo magacyadooda aan idinla wadaagi karno markaa loo baahdo. Cid allaale ciddii howshaas ku hoolanna liiskooda waa haynaa, ma qarin doono. Domestic and international waa la wadaagaynaa berrito ay ugu horeyso. Dhibaatada dadka gaarsiiyey ummaddaasayto saraakiil ahaan sawiradoodaan haynaa, waxaan haynaa ganacsata sawiradooda iyo magacyadoodaan haynaa, waxaan haynaa dhammaan dadkii victimska ahaa ee guryaha laga barakiciyey. Waxaa guryahaasayto iyagoo aan loo digin maanta la dul keenay ciidamo, qaarkood waa la dhacay, waad arkayseen. Labadan beri waxaan u dul taagnaa waxa waaye inaan dadkaasi difaaco, laakiin waxaa aniga laftirkayga maanta isoo weeraray ciidan ay muxuu ahaa saldhigga gabadha Raxme iyo ciidan badan oo muxuu ahaa iskuul igu sugaya. Markay yimaadeen way igu soo qamaameen, staafkaygii ayay damceen inay qoryaha ka qaataan. Qoryihii baabuurka dhexdiisa ayaan geliyey, aniga guriga hortiisaan fadhiistay. Waxay yidhaahdeen haddaad inta jiifanayso iyo haddii kale markaad dhaqaaqdo guriga waa duminaynaa. Dhinaca gadaalay ka soo dumiyeen guriga, waxayna yidhaahdeen mucaaradtaa tahay, nimankan kale oo guryaha degan ninkan waxa idiima taray, nin mucaarada aan naqaano waayo oo bannaanka taagan, gurigiisana waa duminaynaa, idinkana haddaad rabtaan inaad guryihiinna badbaadsataan ninkan ka dhinaca leexda. Marka niman taargada aniga si toosa iisoo taargetgaraysanaya ay ahaayeen. Raggana waan aqaanaa, magacyadoodan aqaanaa, sawiradoodan hayaa. Waxay isku dayeen inay dhibaateeyaan. Dabcan nimankaasayto.
Dabcan sawiraan ka qaaday dhammaantood. Waxaan oga qaaday waxa waaye dhibkii meesha igu gaari lahaa cid kasta oo mas-uulka ah, waana automatically meelaha ay khusaysan waa u diray. Marka intaasaan rabaa inaan la waado. Dad badan oo dhibaataysan oo muxuu ah arrimahan oo wax ku soo gaareen oo aanan idinla wadaagin baa jira, laakiin kulligoodna waxaan rabaa xaafadda inay meelahaas tagaan si hoose usoo wareystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa su-aalaha wada siinaynaa, raalliaada gabadha waa siinaynaa. Marka waxaan rabnaa laakiin su-aalaha inaan aruurino, saddex afar su-aalood hal mar ka dhigno jawaabahooda. Marka inaad kusoo koobtiinaan rabnaa ilaa saddex su-aalood, afar su-aalood aan hal mar aan isku geynaynaa. Cabdiraxmaan adii qaymin doono yaa may su-aashaada soo jeedso, waa aruurinayna. Waa gabadha sii.
Magacaygu waa Shukri Caabi Cabdi, waxaan ka socdaa TV-ga Shabeelle. Saddex su-aalaan wadaa. Saddexda su-aal oo aan wato oo aan waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne, marka ugu horeyso waxaan ku weydiinayaa su-aal ku aadan 15-ka Mey. Maxaad si dhab ah aada ugu caddeyn kartaan oo tallaabaha oo aad qaadaysaan shacabka Soomaaliyeed si maalintaas ay idinkaga tashtaan? Sidoo kalena 15-ka Mey maxay uga duwan tahay maalmaha kale oo hore oo aad soo saarayseen go'aano oo aad ku dhawaaqdeen, balse aan jirin wax ficil ah oo la sameeyey? Ugu dambeysa banaanbaxyo aad ku baaqdeen, balse aan jirin inay dhaceen banaanbaxyadaasi oo shacabkii oo diyaar u ah aada joojiseen. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii aadan haysanina qorsho mideysan oo doorasho ah ee islamarkaana aad diidan tihiin doorashada qof iyo codka ah, maxaa xaq idin siinaya inaad ka hor imaataan dowladda adinka oo soo bandhigin xal cad inaad u haysaan arrimaha doorashooyinka? Su-aasha ugu dambeysana si toosa adeeg kugu socotaa. Madaxweyne Sheekh Shariif, waxaad ka mid tahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaad la kulanteen xubnaha bulshada qeybaheeda kala duwan, xataa waxaad wadaan diiwaangelinta dadka ay ka maqan tahay xaquuqdooda ee ku aadan haddii dhibaatooyin jireed loo geystay, mid maal iyo mid xuquuqba ay ka maqan tahay. Haddii kursiga aad ku guulaysato, ma u ballan qaadaysaa shacabka dhibaateysan, la barakiciyey, la dhibaateeyey, in xaqooda aad u soo celinayso, kugu tashanayaan maalinta kursigaas aad soo istaagtid?
Bismillah, waxaan u malaynaa inta hadda gabadha ayna weydiisay waxay ku wada jiraan warqaday ku wada qoran yihiin, si fiican oo faahfaahsan aan looga hadlay. Marka siyaasadda marka laga hadlaayo, masaalix iyo mafaasid la miisaanayo, waxa la samaynaayo iyo waxa ka imaanaya qofka mas-uulka inuu fiiriyo waa waajib saaran. In la sugo 15-ka May, xikmadda ku jirta waxay tahay in dowladda waqtiga ka dhammaado, in weliba dadka laga yaabo inay u jilcan yihiin in la yidhaahdo weli waa kaas. Hadda annaga 15-ka May inta ka dhiman waxaan ogolnahay heshiis in laga gaaro doorashooyinka, oo 15-ka May markay timaado iyadoo doorashadii laga heshiiyey hore lagu gudbo. Ujeeddada aan ka leenahay waxaa waaye maslaxada dalka ayaan ka leenahay. Su-aasha kale maxay ahaaday? Dadka barakacayaasha maxaa loo qabanaa? Hadda oonaan waxba hayn ayaan riski u qaadanay oon u taagannahay, hadhow inaan ka aamusno suurtagal maba ahaba. Arrintaas waa ballan.
Maxay uga duwanaanay maalmaha kale oo go'aano aad soo saartaan oo wax ficila aysan dhicin?